Barnaamijkan waxaynu si gaara isu dul taagi doonaa taariikhdii iyo halganadii ururkii SNM ay galeen. Sidaynu ogsoonahay, waxaa jiray dagaal muddo socday, saameyn badanna lahaa, oo dhex maray halgankii hubaysnaa ee ururkii ama dhaqdhaqaaqii SNM iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa dabcan barnaamij taxano ah oo aynu ku eegi doono howlgalladii iyo dagaaladii ururkii SNM ay kaga soo horjeedeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Halganada iyo dagaalada ay galeen ama dagaalada ay ururku galeen, saddex dagaal ama saddex howlgal ayaa ugu waaweynaa uguna saameyn badnaa. Saddexdaa howlgal oo uu ka mid ahaa jebintii jeelkii Madheera oo aynu caawa si gaara isu dul taagi doono, iyo howlgalkii Birjeex, iyo sidoo oo kale howlgalkii diyaaraddii Somali Airline lagu afduubay oo Cawil Cadami uu hogaaminayey. Haddaba caawa barnaamijka yaa ku martiya? Barnaamijka caawa waxaa ku martiya Mujaahid Cabdi Kaysane ama Mujaahid Cabdiraxmaan Kaysane Bulbul, ka mid ahaa mujaahidiintii sida gaarka ah u jabsaday jeelkii Madheera ama fuliyey howlgalkii jeelka Madheera. Cabdi Kaysane Bulbul wuxuu ahaa ninkii ugu da-da yaraa dhowr iyo 50kii nin ee galay Madheera. Haddaba ugu horeyn, Cabdi Kaysane Bulbul aan kusoo dhaweeyey Saab TV.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli lah sal allahu aleh wasalam. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan idinla wadaago taariikhda halgankii ururkii SNM Saab TV. Waxaanan aada maanta aan ugu mahadinaya Ilahay baan horta mahadinaya marka hore. Mahad labaadna waxaa Saab TV oo ah baadigoobka taariikhaha ku suntan, insha Allahu tacaala. Markaa taariikhdaa markaan wax kaaga taabto.
Intaynaan taariikhda u gelin, waxaynu doonaynaa, intaynaan taariikhda u gelin, sidaad daawanaysaan Cabdi Kaysane magaciisa oo saddexan waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Faarax Ibraahim Cabdi Kaysane Bulbul baa loo yaqaana. Haddaba Cabdi Kaysane Bulbul, sida caawa daawanaysaan, wuxuu sitaa dirayskii, dirays buu sitaa. Haddaba dirayskani muxuu yahay baan isweydiin doonaa. Dirayskani waa dirayskii iyo hubkii uu 36 sano ka hor jeelka Madheera ciidankii jabsaday uu kaga mid ahaa, oo wuxuu sheegay inuu sidii u hayey. Bal haddaba Cabdi Kaysane waxaan weydiin doonaa dirayskan taariikhdu ku leeyahay, qaabku uu xafiday oo ilaa dhowr iyo 30-kaa sano u hayey. Bal horta dirayska caawa noo sharax ugu horreyn.
Calow, sidaa ay dareyska markan kaaga warramo, dareyskan wuxuu ka qayb qaatay operation-ka inaan fulino ayuu noo sahlay. Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ayaa wuxuu noogu sii diyaariyey godka Caliculi ladhaa, isagoo dareyskaa magaranaysayo kabays boorsi ladhaa oo noocan imika oo kale imika aanu xidhan oo kale matalaya iyo dareyskaas. Anaguna markaa waxaan wadanay de booshka dareyska imika tuutaa oo uu Lixle halkaa noogu diyaariyey. Waxaa noo dheeraa anagu inaan booshka imika laabtaygu xidhan aanu sidanay, nin waliba kaasoo kale sitay, ninkii qoriga AK-47 kaa sitay. Waxaa kaloo jirtay boosh kale oo halkan misigtaa oo imika caawa aan ka imi, kaasna inaanu sidanay. Waxaa jirtay inaan hubkaanu booshashkaa noogu jiray, rasaasta noogu jirtay, nin walba 700 oo xabadood oo 700 ba ay fisan yihiin inay noogu jirtay.
Muddaa kasoo wareegtay dheer, 36 sano, ilaa intaa xaggee buu yaalay aad ku haysay?
Waxaan had iyo jeer ale waan laablaabaa, inta badanna ma qaato dariiska oo dee ma xidho. Marka waxaan u laablaabaa Taariikhaan baan xusuus ayaan meel ugu dhigay.
Taariikhaan baad u haysay?
Waxyaabaha kaloon meel u dhigay waxaa jira qorigii Nuur Madoobe ahaa iyo qorigii sinkalaabka, labadiiba waan hayaa, labadii qoriye noocaa, sinkalaabkii iyo Nuur Madoobii.
Aad ku gasheen?
Aan ku galay kii sinkalaabkaasaan habeenkii ku galay, laakiin qori Nuur Madoobaaba isna jiray. Labadaa qorina xusuus baan haya, gacantayda kama baxaan.
Waxaasoo taariikha waynu imanaynaa. Bal haddaba barnaamijkeena haddaynu caawa gudagallo, Cabdi Kaysane Bulbul wuxuu ka mid ahaa raggii howlgalka Madheera ee uu hogaaminayey Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, Allah u naxariistee, qeybta ka ahaa, raggii ugu yaryaraan uu ka mid ahaa. Maxamed Xaashi Diiriye Lixle waxa uu tegey Gaashaamo, sida taariikhda ku hayno. Markii uu Gaashaamo tegey, wuxuu dadkii deegaankaasi deganaa ka dalbaday inay ciidan uu ku galo Madheera ay usoo xulaan ciidan. Markaa 50 nina oo Cabdi Kaysane Bulbul ku jiro ayaa Gaashaamo laga soo xulay. Bal yaanan gowrgowrine, Cabdi Kaysane Bulbul aynu u dayno bilowga taariikhda iyo Gaashaamo markii ragga laga soo xulayey, taariikhdii uu Lixle u yimi.
Halkaa inooga bilow horta.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxamed Xaashi Diiriye Lixle wuxuu ahaa nin hogaanka guud ee ciidamada Soomaaliya u ahaan jiray. Dabeedna markii wadan mucaaradka aynu noqonay, ninkuna nin adag buu ahaa oo dee militariga laga yaqaano, ayaa markaa xil buulka laga dhigay. Ninkaasu Maxamed Xaashi Diiriye Lixle beeru iska samaystay cadaad leeh. Waxaa dhacday operation markii ay ku dhalatay inuu sameeyo ee uu adkeysan waayey raggii ku xidhnaa jeelkan, oo raggaasu ahaayeen raggii ufadii dhagax tuurkii, raggii ufale mutacalimiinta lasoo qabqabtay ee dhagax tuurkii lagu soo qabtay, iyo odayaashii ganacsatada ahaa ee waaweynaaye reer Somaliland oo Somaliland oo dhan u dhashay. Nimankaa markuu arkay u adkeysan waayey Lixle, dee nin ciidamada ka goostay mayna nin mushaaradiisa qaato xerada militariga gala oo odayaasha jeelka waxa ku xidhan ba og buuhaa. Ninkaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle cadho ayuu waxa dhacday inuu intuu cadhooday markaa operation hindisay inuu sameeyo.
Xilka goormaa laga qaaday marka isaga?
Xilka wax laga qaaday isla markaa ilaa 82-kii markii dhaqdhaqaaqan Maxamed Cali iyo ururkan SNM dhaqdhaqaaqeen bilowgii, annagu markaa gaashaamaanu ka dhaqdhaqaaqnay ayaa xilka laga qaaday.
Waqtigu Gaashaamo idinku yimi intaynaan bilaabin, sababta ugu weyn ee ahayd in la galo Mandheera oo la jebiyo, ujeeddada ugu weyn maxay ahayd horta?
Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd dadkan dee sida xadhigga sharci darrada loo wada xidhay inuu jabsado ta SNMna lagu aqoonsado oo caalamka ay media gasho, oo maarata dowladda Etoobiya oo markaa ay iska soo horjeedi jireen Soomaaliya la colahayd inaan markaa ka helno magangelyo siyaasadeed oo ururka SNM uu dhaqdhaqaaq Uu ka helo.
uu ka helo.
Tiina waanu ku guuleysanay. Waxaana noqotay SNM operationka Mandheera kii lagu ictiraafay SNM ba ee gudaha Etoobiya ka dagaalantay SNM. Operationkaasaa sahlayba oo markaasaa la ictiraafay. Waxaa naloo bilaabay markaa rasaastii Etoobiya. Operationka markii la sameeyeyba waxaa naloo bilaabay rasaastii iyo shidaalkii iyo wixii aan ku dagaalamanayba maalintaasaa la bilaabay.
Waayahay, Gaashaamo idinku yimi Lixle.
Lixle.
Taariikhdu goorma ahayd markuu Gaashaamo idinku yimi? Muxuuse la yimi?
Lixle maxay wuxuu noogu yimi Gaashaamo, annagu askarta xerada ku xaraysan oo ilaa 600 baanu hayn. Lixle ninka la idhaha Aadan Cumar Dayuur ayaa uu yihi: "Caawa intaad kaxayso Hargeysa Gaashaameyge." Aadan Cumar Dayuur baa Hargeysa ka kaxaystay. Isla markaa caawa markaad Gaashaameygisay isla caawa bay soo celi. Taariikhda markaa uu yimi Lixle Aadan Cumar Dayuur soo kaxaystay waxay ahayd 82-kii bishii 12aad, bishii 12aad 15-keedii.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd bishii 12aad. Mee taarikhda halkaan iska xuso, 30 casho adigu operationka markaanu fulinayno 30 casho ka hor ayay ahayd. Waxay ahayd bishii 12aad 1deedii bay ahayd markaa uu soo galay.
Markaa uu Gaashaamo idinku yimi.
Markaa uu Gaashaamo noogu yimi.
Muxuu la yimi?
Wuxuu markaa la yimi Aadan Cumar Dayuur markaa uu yimi wuxuu yidhi: "Aadanoo intaad caawi gelisay yaan lay fahmin." Gaashaamo saraakiishu markaa la shiray. Saraakiisha markaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonaya jeelkaa Madheera oo raggii reer Somaliland ee caqiibada lahaa ee dee magaranaysa madaxdii iyo nimankii UFO magaranaysa mutacalimiinta Ay ku jiraan ayaan damcayna jabiyo ku guuleysto.
ay ku jiraan.
Waxaana sameeyey oo imika 3 bilood aan ka shaqaynayey godka god Calacul la yidhaha, saadkaygii alaabtaydiiba waa dhigtay. Markaa habeenkii taariikhdu tahay bisha 12aad 15-keeda, waxaan idinka doonayaa 30 habeen markaynu kala maqannay, 30-kaa habeen aa ciidankaas idinku samaysaan ee ciidankaa isku hagaajisaan, ee ciidankana 600 ee ciidanka Gaashaamo joogaa ka xushaan oo rag meeshaa ka bixi karo oo dagaalka operationka fulin kara oo inta meeshaa ka xushaana markaa samaysaan. Taariikhdu markay tahay bisha 12aad 15-keeda.
30 habeen kadib.
30 habeen kadib. Markaa 30-kaa habeen waxaa ka samaysaan Diyaar garow iyo inaa ciidankaa xushaan oo ciidankan 600 ee Gaashaamo jooga aa ka xushaan.
diyaar garow.
Ciidankan markaa Gaashaamo jooga, ciidan intuu 600 yahay, ciidamadan Afweyne intay jabada ku hubeeyeen dagaalla Hawd ay bilaabeen, magaranaysaa, Hawd bay dagaal ka bilaabeen. Ninkan Afweyne la yidhahdo ciidamadu soo hubeeyey baa dagaal ka bilaabay. Markaa beeli baa la isku dilay xagga hawdka yaalay ee jaarka ahaa, magaranaysaa, oo Ceel Baxay iyo Qaydarlibiliya baa markaas dagaal ka socdaan. Dagaaladana military Xamar ama Hargeysa laga soo diray qaybta 26aadoo dusha la mariyo jabada isku sheegaya ayaa markaa reeraa la dagaalama. Markaa ciidankaygan markaa Gaashaamo jooga dagaaladaas ayaanu ka qayb qaadana, kulba u gurmana. Markaa markaanu sameynay wuxuu yihi: "Ciidankaa waa inay siisaan maalintay taariikhdu tahay 82-ka bisha 12aad 15-keeda. 30 habeen markay iga maqantihiin, habeenkaa bisha 12aad 15 tahay, wayna jeelkaa Madhee halkaa laydhaa Drimara habeenkaasaan idiin fadhiya." Saacaddu markay tahay ilaa 4ta meelaha ayuu halkaa aanu anagu markaa ugu tegi doona.
Imsuu codsaday, imse ciidan?
50 ciidan codsaday oo aa soo xushaan.
Marka wuxuu taariikhda u buuxiyey dabcan wax layskula xidhiidhaan jirin.
Wax la iskula xidhiidhaan jirin taariikhda 30-kaas uu ku buuxiyey oo markaa dee taariikhda Iyo waqtigaa iyo waqtigaa.
Saacadda iyo waqtiga iyo waqtiga.
Isla markaa wuu naga yimi Saacadda xitaa wuu ku beegay saacaddan meeshaan ugu imanana Dirimara.
Wuu ka yimi, goormuu soo noqday?
Siday tahayna waxaad dee ku garanaysaa Markii habeenkii Gaashaamo annagu aanu ka soo baxnay, waxaanu ka soo baxnay 9-kii habeenimo.
Isagu goorma hor soo noqday intaydan idinku Gaashaamo ka soo bixin?
Isagu Lixle intaana Gaashaamo ka soo bixin.
Markuu ballantii idin dhiibay Gaashaamo intuu sii joogay?
Mabuu sii joogin ba habeennimadii intuu saraakiisha la shiray oo Maxamed Kaahin Axmed keliya ka mid yihiin, Cali Hayaan ninka la idhaahdo, nin la odhan jiray Xasan Adoodiidkii dhintay, Cabdilaahi Suufi, Cabdixakiin Sumuni, Cabdiraxmaan Maxamed Case, nimankaas saraakiishaaba markaa la shiray.
Hawshanuu u sheegay.
Hawshan uu sheegay. Isagu markaa saraakiishoo keliya maa ciidanka lamuu shiro, anagana maana arag Lixli, saraakiishoo keliya unbuu la shiray. Markuu saraakiisha la shiray wuxuu soo doonay markay iga maqantihiin taariikhda markay habeenkaa tahay bisha 12aad, 82-ka bisha 12aad 15-keeda, habeenkaa meesha la idhaha Dirimara oo inay ugu timaadaan, saasuu markaa ku yidhi, oo saacadduna ay tahay ilaa qiyaas ilaa dee saacadaha dambe. Annagu markaa waxaan kusoo baxnay Gaashaamo, gaadhi aftugaaglaa baanu kaxaysanay. Gaadhigaas wuxuu ka baxay Gaashaamo 9-kii habeenimo. Hubka iyagana xeradan militariga, ciidanka maarata militariga Etoobiya oo nimanka saraakiisha fadhiyaan baa hubkan seexaarad inta dee daboolka laga wada qaaday, nin walba halkaa qori garaasada ku taallo cusub kala baxa. Kii baasukaa la baxay wuu la baxay, kii AKga 47 kaa la baxayna wuu la baxay, kii qoriga BKM kaa qaadanayana wuu la baxay, kii qoriga lowgaa ku dagaalamayana wuu la baxay. Hubkaanu qaadanay intaasubuu ka koobnaa. Dabeedna nin walba qorigiisii baa loo dhiibay. Qorigiisii iyo siduu dee hubka u kala yaqaanay raggu. 50-kaa qori markaanu qaadanay, gaariga afdugaaglaa ayaanu waxaanu ka baxnay 9-kii habeenimo Gaashaamo. Ciidanka waxa loogu khudbadeeyey, ciidankan Etoobiya la marinaya, Libiya tababar loogu diraya, Libiya tababar si aan operation gudaha inaanu gallay aan loo ogaanin. Khadka la sameeye khad cajiiba oo imika
50-kan nin lama ogeysiin inay Madheere tegayaan.
Lama ogeysiin gudaaba, operation gudaaba inay qaadayaan lama ogeysiin. Nimanka waxaa ciidanka loo fahansiiyey markii dhalxulaya annaga, nin walba wuxuu lahaa inta Etoobiya lagu mariyo Libiya tababar lagugu diro, oo markaa SDF tood, nimankan SDF ta la yidhahdo ayaa waxaa jiri jirtay Libiya tababarsiin jirtay. Dabeedna waxaa khudbadii nimankaa madaxdee Maxamed Kaahin Kaaye ka mid yihiin waxay dhahdeen ciidan oo Libiya u diro tababara, Libiya inoo soo tababarto Ayaynu doonayna.
ayaynu doonaynaa.
Markaa Gaashaamaya basaaskeedii iyo wixii joogoo dhan dee wuxun baa loo qabaa un rag Libiya loo qaado tababar inta Etoobiya la marinayay, Libiya tababar loogu diray.
Saasaa ladinkaga soo saaray fikradda inta laga dhaadhiciyay dadkii.
Aa laga dhaadhiciyay. Annaga iyaga lafteedu waxaanu isu qabnaa in Libiya naloo qaadayo.
Haye, waa soo baxdeen.
Waan soo baxna. Habeenkii markaa wadadaa dee galbeed oo kale gaadhigii loo soo jeeyey in baa halkan laga duway, meel la idhaa Laasaale laga duway. Deedna waxaanu maray Daalaco. Halkaasaanu goroyo xun maray. Gaadhigaygii aftugaaglabar iska wadana, waxay dushaanu saaranay. Shirkana waxaa ku jira ninkaa la idhaha Cabdiraxmaan Maxamed Casiyo iyo ninka la idhahdo muxuu ahaye Cabdixakiin Sumuni, oo labada sarkaale markaa halkaa naga kaxaystay.
Idin hogaaminay.
Na hogaaminaya ka mid ahaa. Habeenkii o dhan waxaan guuro gallaba meesha la idhaha Goda Weyn ayuu gaadhigii nagaga biya beela. Godaa weynna waxaa degan ciidan koonfur laga soo bedelay oo wata 18 isjiid, oo ciidankan habeenka dambe aan Madheere ku gelaynaa.
Oo ah ciidankii dowladda SNM.
Ciidankii dowladda mae, ciidan Soomaaliya ahaa.
Ciidankii dowladda Soomaaliya.
Ciidanka waxaa laga soo bedelaa koonfur. Had iyo jeer alle askariga waqooyi u dhasha waa la kaxeeyaa, waxaa la geeyaa koonfur baa la geeyaa.
Waa la isdaba
Marka la tababaray waa la isdabamaraya, saan ciidamadu maarata aan markiiba dee guryahooda u gelin. Ciidanka koonfur laga soo qaadayna Madheera la keeni jiray. Marka ciidankan habeenkii dambe anagu Madheere ku geli doono, ila 15 baan godka Calaaculu ku jireeyey, ayaanu habeenkaa ayaa deganaa meeshoo seexday. Dabeedna gaadhigi markuu naga biyabeelay baa Cabdixakiim iyo anigu Waxaa naga gaadhigaa biyabeelay.
Yani shidaalka idinka go.
Gaadhiga aftugaaglaha. Dabeedna magaaladii baan biyo u doonanay, aniga Cabdixakiim baa israacnay. Cabdixakiim baa soo degoo jirkaan biyaa ayaan foosto ka dhaansanay. Cabdixakiim baa nimankaa ina soo eegaya askartii, hadday ina soo eegaan ay naga shakiyaan maku ridnaa ayuu hoosta yidhi. Deedna nimankii askarta intay saan u eegan ba iska kaaya dhaafeen. Anagoo qudheeda askarun bay dee loo qaban inaanu nahay.
Isku dirays baati.
Maya, markaa dariis waxaanu leenahay dariiska la kaankaanay baanu leenahay. Dariiskan marka dambe buurta lixda dhigay baanu ka qaadan Ayuu nagu siin doonaa.
Laydinku siin doonaa.
Aduu gaadhigii baan biyo ku shubannay, waanu iska dhaqaaqnay. Sabtii baanu markaa nimi baa la yidhi xagee ku socotaano? Dabeedna wuxuu yidhi Cabdixakiim Sumuni baa wuxuu yidhi waxaanu nahay ciyaartooy baanu wadnaa, niman ciyaartooy Xamar baanu ka nimi oo waxaanu ku soconnay Hargeysa. Dee operation hore oo SNM gudaha ku qaadayna Muu jirin.
Muu jirin.
Waana operationadii ugu horreeyey moogti oo intan SNM dee aanay operationadeedu aanay aad u hirgelinay, aan gudaha aad looga baqanayn bay ahayd.
Waa hagaag.
Deedna sabtii waana laga qaado. Markaa aanu Godoweyn ka tagnay, magaalada la idhaha Dirimara oo Lixla aan ugu tegi doono ayaa noogu xigtay moogti. Dirimara markay 4-tii habeenimo aanu marayno ayuu ninka Cabdixakiim Sumuni yidhi halkan tooshkeega. Waanu la yaabanay tooshkan. Tooshka dadkaas taar waa ballankii Gaashaame lagaga yimi weeyaan moogti oo casriya dee oo aan laakiin taar lahayn. Niyo tooshkan uu sheegaya waa maxaa? Tooshkii baan markii dambe aragnoo soo Lixilaa nagu soo baxay. Buug busaa Lixla u wataa, ma garanaysa? Lixla iyo Maxamed Calina had iyo jeer alle tilmaan waxa u ahaa markay kula joogaan dadka indhaha saa uguma eegi jireen, had iyo jeer wejigooda dadka may siin jireen, hoos bay fururi jireen. Nin dabeedna hoos isaga fururo buuggiisaa iska wataa ayuun baa nagu soo baxay. Dabeedna wuxuu soo Lixilaa baan amray soo dejiye ciidanka, soo dejiye buu yidhi.
Marka waa garateen markiiba inuu Lixle.
Markii maya, inuu dee Cabdixakiim nin ka sarreeya iyo dee Cabdiraxmaan Maxamed Caseba ka sarreeyey ayuu baan anagu fahmayna.
Ha, sax.
Anigu laakiin Lixlaan maba naqaano markaa saacadda. Dabeedna ciidankii baa la soo dejiyey. Cabdixakiim baa yidhi, dee digtoonadiina geliyey sidii ciidanka rabuurka looga bixin jiray. Markuu ciidankii digtoonadiina geliyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Taliye, waxa weeye ciidankaas waa 50 nin, hubkay ku hubaysan yihiin waxa weeye 35 qori oo aakay, qorigan aakayga 47-kaa oo sinkalaaba, qoriga aakaygana wuxuu aakaygana waxa weeyaan qorigaas wuxuu wataa 700 oo xabadood." 700na waa ifiso. Waxaa kaloo aan wadanaa shan qoriyo sabana. Waxaan wadanaa shan qoriyo baasuka. Waxaan wadanaa shan qoriyo lowa. Hubkii warbixintii hubkuu siiyey. Qorigaa baasukii wuxuu wataa 20 xabadood. Qorigan lowgiina wuxuu wataa 20 xabadood. Qorigan aakayga 47-kiina wuxuu wataa labadaa booshoo 700 oo xabadood buu wataa qorigu. Nimankaas waa 3 maalin dagaal hubkay wataan. Raggaana waxaa laga soo xulay 600 oo nin, waa ninba ninku ugu adkaa raggii gaashaamo ee SNM, ururkii SNM aan kusoo xulay. Intii ugu adkayd baa halkaa ku maraysa. Anugu markaa 50-kaa nin meesha maraya waan ugu yaraa.
Imse jir baad ahay?
Daadaydu waxay 18 jir. Taqriiban ama ilaa 17 meelaha.
Waayahay, aan kasoo noqono, gaarigii baa laydinka soo dejiyey.
Gaarigii markii uu halkaa nagaga dejiyey, Lixle warbixintiisaa ku siiyey. Lixle wuxuu yihi: "Gaarigan 10 nin soo saaro." 10 nin buu gaarigii saara. Markuu 10-kii nin gaarigii saaray, meel halkana buu geeyey, nuurad halkan taalla oo 100 jawaana buu gaarigii saaray. Laba nin oo gaariga markii horeba darwal mid ka ahaa oo carab maryo carabiya iskale ayuu yihi: "Lacagtaa," intuu lacag u tiriya, "lacagtaa hooya. Markaa lacagtaa qaataan, waxaa tagtaan iska taga, shidaalka sii qaata, Oodweyne iska sii mara." Wuxun baa tiraa: "Nuuraddan aan wadnaa, idinku isma naqaana, sidaa gaashaamo ku tallaaba." Ee laba ninoo keliyo dhar cadleh, dhar cada.
Laba dhar cad, ha.
Iyo lacag markaa badnaydoo markaa ilaa milyan ayadoo lacagtan kunkiyo waxaa suma jirna geli looda lahaa, waan garanaya geligii looda lahaa ayuu siiyey nimankaa. Shidaalkiinina waa kaa, lacagta cunaysayna waa taa, gaadhigiina iska fuula, halkaa sii maraysaan wuxun baa tiraa: "Nuuraddan aan wadnaa, sidaa gaashaamo idinku tallaaba, isma naqaana," buuri.
Waayahay, maxaa xigay?
Waxaa xigay inuu needhaa inteedii kale ina maryo na lugeysiiyey. Dabeedna halkan dooxa dal doon leedhaa oo buurta Gacanlibaax hoosteeda ayuu naga soo riday, wuuna waday, buurtii buu nagu soo dhaadhiciyey. Siuu jaranjaradii kolba saa noo raacinaya buurdee luuq yar unaanu saa u haynay ayaa waxaanu nimuun god leedhaa Calaa Culli.
Calaa Culli.
Haa. Godkaas waa god iska xordanoo 2 kilomitir ayuu xordayay godkaasu. Afkaasoo laga soo gelayaa buu leeyahy. Hoostaa hoose godka hoostiisuna waa dhulkoo kale oo layska seexanayo. Afkaa laga soo gelan leeyahy, dushana shub sabad ilaahiyaa buu leeyahy oo dusha ka shuban. Qof imaka arka mooye qof looga warrami karaya ma jiro. Raashinku ninkaasu halkaas sii dhigay iyo dira iska tuutaa iyo waxaad moodaa bakhaaradii Aadan Baradho ayaad moodaa raashinka.
Way rasaysan.
Warsaysan. Halkaa waxaa kaloo jooga shantan nin isaga la shaqaynayay oo ninkan mid yahay Beelood oo Xayd Garbadh oo imika dibadda jiraa oo imika u nooliyey. Beelood oo Xayd Garbadh baa la odhan jiray.
Ayaa ku jira.
Iyo nin la odhan jiray Dhacdiid, nin isna la idhaa Yoolyool iyo nin Xasan Deero la odhan jiray. Afartaa nin isaga la joogay ayaa godka jooga.
Sax, godkii buu idin geeyey.
10 neef oo adhayana hilibkoodii baa ku bislaanaya meesha. Maca saadka wax alaaliyax meeshaa ka maqani Ma jiro.
Ma jiro.
Quraacdii xitaanu meesha ku cunayni way taalla ee subaxii lagu quraacanayay. Godkii dabeedna halkaa markaan nimiyey, hilibkii markaan iska cunnay ayuu salaadii duhur intaan la gaadhin 11-kii uu ninkaan salaada aqoon bal gacanta taag. Ragaygii meesha joogay caashantii isaga la joogay, ninkaan salaada tukanaynow qorigaa sayna waa ku siinay, waan iska tegeysa.
Dib baad u noqonaysa.
Dib baad u noqonaysa. Biyihiina waa kuwa idiin yaalla, wax waliba halkaas idiin yaalla, wax idinka maqan ma jiro. Salaadii duhur 55-ka iyagii nin macaashantii isaga la joogay halkii buu nagu tujiyey salaadii duhur. Salaadii casarna bartii buu nagu tujiyey. Salaadii maqribna halkii buu nagu tujiyey. Maqribkii buu noo khudbadeeyey oo godka dee dhexdiisa aan iskaga jiro. Wuxuu ilaa amar dambe godkaasay iskaga jiraysaa. Haddaa imaka bil godkaa ku jirtaana cid idin arki mayso. Biyihina meel doonan maysaanoo kuwa biyo yaroo calaculleedhaa oo dee saasoo Biyo iska fadhiya iyo buur yaroo dhexdeeda biyo kasoo dhacayaanoo durdura weeyaan biyuhuna.
Fadhiya.
Biyo meel doonan maysid. Xaabadana buurtan waa wada himiroo meel doonan maysid, waa buurta dhexdeeda xaabadu.
Waa hagaag.
Buurtana cid kugu soo gelaysa iyo reer ku arkaya midna ma jiro iyo godkana calaculli. Ilaa amar dambe halkaasay iskaga jiraysaan buuri. Amar dambe intay diiftu idinka baayso way iska daal tiranaysaan. Marka laba casho joogtaana hilibun baa laydin keenaya, arigaasunbaa laydin keenaya. Labadii casho markaan joognaba 10 neef oo ari ah ayuunbaa naloo keena oo buurta dhexdeeda.
Yaa laydin keenay. In yar haddaynu dib u noqono, waxaa Gaashaamo laydinkaga soo kaxeeyey, tababar baa laydin diraya.
Tababar baa naloo diray.
Halkan baa laydinkanoo waxaa idinla wareegay Lixla, Allah u naxariista. Goormuu idin sheegay ina howlgalkan fulinaysaan?
Wuxuu noo sheegay markaa horta aan Uu noo khudbadiyo, halkaa iskaga jiray ba nagu yiri.
Horta uu idin khudbadeeyaa tiro markii.
Markii ay tahay 7 cashaan joognaa dee nasanay, 7 casho markaan godkii nugula jiray isaguna.
7.
7. Godka dhexdiisii markuu nugula jiray ayuu maalintii dambe noo khudbadiyey isagu. Horta maya, wuxuu naga sameeyey liis buu naga sameeyey. Liiskaa wuxuu naga qoray nin walba abtirsimadiisa oo toddobaad abtirsimadiisa iyo nabadoonkiisa iyo halku ku dhashay.
Dhamaystiran.
Wuxuu nin walba waxaa la doonaya taariikhda ninkan hadduu dhinto inay taariikh ka hadho. Liiskaa intuu sameeyaa unbuu rag u dhiibayo Hargeysa, raggaas uu qaadayay. Ragday wada shaqeeyaan Hargeysa, ninku dad badan buu ku xidhnaa.
Joogay.
Haa, oo imika waan hayaa bugaag laga sameeyey berigaa, dee qoraalku berigaa sameeyey magacyadeedii oo bugaag laga sameeyey ninkan Boobe Yuusuf Ducaale bugaagu ka sameeyey oo berigaa malaa cid u dhiibtay iyo meel ka helayba.
Ayaa haya.
Markuu liiskaa naga qoray ee ay taariikhdu tahay labadii 1dii January habeenkay tahay ayuu noo khudbadiyey. Wuxuu markii nin walba halkan waxaad u timi marka ka sheekee, waxaan u nimid dee dalka yaga kolley inaan u dhiman oo dagaal un baanu dee filaynaa baan ku nuri. Markii hore anaga waxaa nalagu yiri tababar baa laydin diraya, laakiin markii dee gudaha naloo soo duway hubkana aanu wadanno, dee nina loo sheegi maya, waa dagaal baanu ku niri. Suul waxaanu gelaynaa jeelkii Madheera. Jeelkaa Madheerana waxaa ku jira oday raggii dhagax UFO ee mutacalimiinta ahaa. Waxaa ku jira odayaashii waaweynaaye maalqabeenka ahaa ee reer Somaliland oo dhan intii qiimaa lahayd ee magaranaysaay dee ka hortimi xukunkan Afweyne iyo dadka dhibtii loo geysanaya ka hortimi, intii oo dee lagu eedeeyey qurmisiya dee lagu eedeeyey iyo SNM, raggaasoo lagu adeedoodo wada xidhan Ayaynu jabsanayna.
Ayaa jira.
Jeelkaana waxaa jooga 1500 oo ciidana.
1500.
Ciidankaa aada hau nixina waa dhibo. Waa ciidankii habeenkii dhawada idinkaa marayseen meesha la dhaa Goda weyn markaa marayseen. Waa ciidankii koonfur laga soo bedelay. Nimankaasuna waa wada koonfur ee nin reer waqooyiba Kuma jiro.
Ee nin deegaankiiba kuma jiro.
Ninkan deegaankan ilaa Laascaanood marka laga gaadho, ilaa Buurabe, ilaa Hargeysadeeda, wixii u dhashay waxaa la geeyaa koonfur. Waa la fogeeyaa. Wixii koonfur u dhashay ilaa marka Kismaayo laga gaadho, ilaa Xamar marka la gaadho, ilaa Kismaayo wixii ka sheeya, ilaa magaraysa Baydhaba, wixii halkaa u dhashana waa lasoo qaada, halkana la keena. Ciidanka xeradaa ku jira waa ciidanka noocaas. Habaqanina ciidankaas waa dhibo, laakiin stoor baa xeradaa xeradaa stoor Huba ah.
Huba.
Haddii aynu operation-kaa fulino oo aynu qaadno operation-kaa oo aynu dee operation-kaa ku qaadno jeelka, stoorkana ciidankan dee laynoo qaadanaya hubkan, ila hubkii dhiboogu yaalayo stoorkan ku jiraaye, kaasaa dee laynagu weeraraya. Waxaa la doonaya xeradaa inaanu qabanno, xeradaa jeelka Madheera.
Inuu qaban.
Inaanu xeradaa dee tababarka qabanno, hubka inaanu qabanno, xerada hubka yaalla ee stoorka inaanu qabanno, Aanu gacanta ku dhigno.
Gacanta ku dhigno.
Ciidankana waa dhibooy, marka la rasaaseeyo wax iyo dhintay mooye wax kale iska yaacaya oo dee ma hubaysna ciidanku.
Saasuu idinku qudbay.
Saasuu loogu khudbadiyey. Waxaa jirta jeelkii baanu gelaynaa markaa Madheera. Jeelkaa Madheera 40 nin oo daraawiisha ayaa jooga. Afar gaadhna wuu leeyahy. Afarta gaadh waa koonayaasha kaabada ka dhisan oo afridooda. 40-kaa nin waynu ka naxsanaynaa. Waxa waa inta gaadhka haysa mooye inta kale dee guryahan ku dhadhow ayay kolley joogaan iyagoo hubaysan oo dee xaasiskooda meesha yaalla. Laakiin intan gaadhka haysa habeennimadaynu ka naxsanayna. Saasaynu markaa intaa jeelkan u qabanayna. Waxaa kaloo aynu ka horraysiinanaa gaadhaynu doonanayna. Gaadhigaanu doonanayna sheekh waxaan kusoo qabsanayna Sheekh Abdaal. Habeenkii markaa waxaan kusoo dhaqaaqnay, fiidkii baan kusoo dhaqaaqnay meesha godkii.
Intaydaan dhaqaaqin, imise habeen baa godkii ku jirteen?
15 habeen.
15 habeen oo buura ah baa godkii ku jirteen.
Oo buura baan ku jiray. 15-kii bishii 12aad, 15-keedii baanu galnay. 82-kii bishii 12aad.
Mise 83?
Saddex may, 82-kii waanu galnay meesha.
82-kii bishii 12aad Ayaa gasheen.
15-keedii. 15-kana waan ku jiray.
15 habeen marka ku jirteen kadib
Ayuu sanadkii cusbaa soo gala. Dee sanadkii cusbaa waad garanaysaa dee. Eeg, bishii 12aad 15-keedii baanu galnay godkii. Markaanu ku jiray godkii 15 casho, habeenkan aanu godka ka baxaynaa waa laba 1dii January ayanu galabtii carraabayna.
Saacadee baa ka baxdeen godka?
Godka waxaanu ka baxnay markay saaca casar baanu ka baxnay. Meel laydhaa aadan tuugsado dooxa baanu soo marray. Dooxa markaanu maraynaa baanu ku qabanay inan yaroo geel la joogaan arkay. Inanka yara waxaan ku dhuwi ka warramay waanu qabanna. Dareyskii markaa lixle uu nasiyey buurta oo ugu talagalay jeelka inaanu gallo. Intaa imika anugu aan xidhanahay.
Ayaa ahaa.
Intaa imika anugu aan xidhanay oo boosh keliya iga maqan yahay. Labadii boosh mid waa kan.
Midna waa maqan.
Midubaa iga maqan kii dhinacan ma garanaysa.
Ayaa jira.
Nin walba intaas iyo rasaastiisii oo qubanaa ayuu sitaa.
Ayuu sitaa.
Booshka markan kaaga warrama, afar qasood kale ku jirtay kan laabta, kanna saddex qasood baa ku jiray. Waa toddoba qasood. Labana qoriga isugu xidhantay. Labana qoriga Ayay isugu xidhantay.
Ay isugu xidhan.
Nin waloo qori AK-47 haystaaba intaan leeg buu wataa. Intaan leego huba Ayuu wataa.
Ayuu wataa.
Dabeedna markaa halkaa aadan tuugsadaasaanu inankaa yar ku qabanay. Inankii markaanu qabanay, inankii yaraa oo habeenkii o dhowaanu haynay. Dabeedna waxaanu galay Sheekh Abdaal. Sheekh Abdaal waxaan ugu talagalay saddex afar baabuur oo yaryar oo dee markaanu odayaasha jebino iyo dadka jeel ku jira aanu meesha kaga baxnay inaanu qabsano.
Sheekh Abdaal waxaanu galnay halkii waddada Sheekh Abdaal ilaa 2dii habeenimo, ilaa 2dii iyo 3dii intay ka gaadhay hal saac. Marka meeshuna dee waa laami, ciidankana ciidan wuxun baa loo haystaa un ciidan dowladda Soomaaliyeed dee hubaysanoo Howlgal meesha u fadhiya oo waddada iska fadhnaa oo dee baabuurta kolba waxaanu eegananaa baabuur.
Ka tirsan.
Wax baabuur oo yaryarba markaan weynay, markaa baabuurta alaan guursale fududee aanu dee odayaasha ku qaadi karno. Dabeedna markii halkaa maraysaa baanu shiray, waryaadheene ma hayno imika saacadda imika hayno baabuur yaryar ma hayno. Gaarigaa weyn isjiidkaa inuu qabta, isjiid saddex nin saaranta oo shirka ugu jirto oo macarimoorkii dambe leh. Gaarigaa isjiidkaa baan kusoo qabsanay. Gaarigii waxaan soo kaxaysanay, aan usoo kaxaysanay meesha la idhaa Madheere xaggeedii baan usoo dhaqaaqnay.
Waa imsadii?
Taqriiban waa ilaa 3dii markaa aan gaariga qabsanay. Hal saac baan markaa ku jiray laamida. Hal saac oo markaa dee waagi baa dee iska soo dhawaanaya. 3dii baan markaa xaggii usoo jahaysanay Madheera. Ayaan usoo dhaqaaqnay.
Habeenimo.
Habeenimo. Ciidankii Lixle wuxuu ka dhigay horta nimankii maxaabiist baanu ka dhignay saddexdii gaariga watay oo dushaanu saara. Lixle markaa wuxuu soo yeelay ciidankii laba qaybood buu ka dhigay, 30 nin oo Cabdixakiin Sumuni iyo ninka la idhaha Cabdiraxmaan Maxamed Case oo imaka u nooliyo dibaddaan ku ogaa. Saddexdaa nin oo labadaa sarkaale deena watee markii hore annaga gaashaama naga soo raacay. Labadaa nin wuxuu u dhiibay 30-ka nin ee jeelka geli doona xerada militariga ee hubkan dee qaban doona istoorka. Istoorkana marka laga soo dhaqaaqo waddada Sheekh Abdaal ee Madheera lagu soo socdo, dhinaca xeradu kaa qabanaysa oo xerada lagu soo horeynaya moogti. Gaadhigii markuu xeradii la siman yahay, xeradii de markuu la siman yahay ayuu 30kii nin rogay iyo labadii sarkaal wateen. Idinku wataa xeradu inta santarigiya xeradun gaadh ka qabta. Nimankii markaa halkii ayuu 30kii Xabadna ridina xerada gaadhun santarigaasunbaa gaadh isku beega santarigunbaa dee ayaa haysta qori oo waardiya ku hayo.
Ku dhaafay.
Inta kale dadka ciidanka meesha jooga ma hubaysna. Markaa ilaa ay jeelka xabaddu ka dhacdo Xabadda ridina buuri.
Ha dhaqdhaqaaqin.
Xabaddaa jeelka markaa maqashaan xerada galay buu ku yiri. Anagu deedna war iska soo dhaqaaqnay. Istabtii baanu soo taagnay. Istabta Lixle wuxuu ku jiraa shirka. Darajadii uu lahaa ee Soomaaliya lahaana wuu xidhan yahay oo wuu xidhaa dee intaa garbaha cas, gaashaantii iyo saddexdii xidigood oo macaa koofiyadii leh intiiba lasoo baxo dee xidhan yahay. Dabeedna istabtii markaan gaari istaagnay buu xagga hore gaarigii dee leerkii gaariga istaagay. Digtoonow armee kama boostime markuu dee waardiina joojiyey. Digtoonow muurun ninkii waardiyey kama boostiina me haddii jaraale gaarhka waxaa qabtaa istabaa afar ninoo kama boosti iyo saddex ninoo waardiya oo mid walba 2 saacadood dee gaarhka hayo. Afartii ninba Lixle wuxuu keena qoryaha sana gaarh ku haysan dee nin wuxuu isaga dhigay sarkaal darajale weeyaane. Afartiiba afartii qori gacantaan ku dhignay. Afartii nina uu soo kaxeeyey, saddexdii nin ee gaariga saaraa ayaan maxaabiis ka dhigno oo uu yiri ku ilaaliya iyagana. Saddex afar saddex afartiiba igu dariiska ayaan maxaabiistaa ku darsanay.
Maxaabiista ku darsatay.
Haa, waanu iska dhaqaaqnay. 25 baan markaa annaga inteedan jeelka ku dhaqaaqdee dee meesha gashay. Inta kale waa tan xerada gashay.
Xeradii baa ka
Haa, xeradii gashay. Nimankii hore markaa Lixle la joogay dee niman hubaysan mayaan iyagoo dee saadadkii iyo raashinka dambe markaan meesha jabsano buurii baanu kaga nimo, nimanka ariga xoolaa noo sii diyaarinaya iyagu. Jeelkii deedna waan ku dhaqaaqnay. Jeelka sharci un baa lagu geli karaa, laydhna wuu leeyey, waarduuna istaag buu dee ku odhanaya qof sharci saacadahaas oo kalena jeelka dee cid looma ogola wax soo gala. Dabeedna markaanu saa uga degnay wuxuu buri jeelka dabka saara, xabaduu kurida. Qorigii lowgaa iyo baasukay iyo aakay waxaanu haynaba farahaan ka qaadnay.
Jeelkii.
Jeelkii oodahan u rognay. Laba qoriyoo low aanu halkaa maaragtay gidaarkii jeelka midna halkaa kaga dhufanay, midna halkaa. Dabeedna intaas ugu duntay jeelka wuu dumay. Xabadina si xun nimankii daraawiishta aad bay noola dagaalameen. Laba nin baa markaa nagaga dhaawacmay, nin Jaac Qarash la idhaa iyo nin la idhaa Muuse Nuur Amaano, imika Burco joogaa, labaduba imika nool yihiin.
Labadooda nool.
Haa, midna Hargeysu imika nala joogaa oo Jaac Qarash baa nin Jaac Qarash la idhaa weeyaan. Ninna waxaa la idhaa Muuse Nuur Amaano, Tilisoomta Burco Ayuu joogaa imika.
ayuu joogaa.
Labadaa nin markay naga dhaawacantay aan gudihii isla daadanay ayaa nimankii guryaha seexday daraawiishta dee xaas layidhaha nin weliba qorigiisii haysteena dhabar jebin lagu soo sameeyey. Xabaddii markii jeelkii ka bilaabatay dee ilaa nusa saaca isku jiray ayay Cabdixakiin iyo ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Xasan xeradii gudaha ugu galeenoo xerada gebigeediiba way gubeen, xeradii gebigeediiba.
Hubkiiba.
Hubkiiba. Istoorkii bay qabsadeen, istoorkii bay intaad baasro ku tireen bay xeradii ilaacaysa. Nimankii meesha ku jiray dee xerada ku jirayna wixii dee markaa shahiidee ku dhintay mooye wixii kalena way yaaceen. Xeradii sidii bay nimanka ku qabsadeen. Iyaga dagaal xeradii kuma qabsan, mid iyagu ku ridaan mooyaane xabadee laguma ridey. Waa kuwa xeradii qabsaday. Laba taar bay markaa haystaan oo laba toobsan oo yaryaroo ay soo dabaysteen oo kuwan taararka yarara Ayuu midna Cabdixakiin haystaa, midna Lixli.
ayay haystaan.
Dabeedna Cabdixakiin baa la hadlay Lixli, wuxuu ku yiri: "Cabdixakiinow, ka waran xeradii waan qabsaday," buuri. "Istoorkii iyo hubkaana waa kaa gubanaya, waa kaa istoorkii gubanaya, xeradiina gacantaan ku dhigay." Dabeedna wuxuu dhabar jebin baa igu socotaa jeelkii, arrinkiisa xaaladiisana way igu adagtay, laba mujaahidna waa dhaawac, markaa xoojinaysi.
Dhabarjebin xagga dambe nagaga socotaa jirtay. Anagu markaa dee 20-kayga gudahan hoose Ayaanu dee gallo jeelkaan gudaha u gallo.
Yaa ku jirtaan?
Qolada dhabarjebintana dusheeda ka soo rasaasaynaysa. 15-kii baa dhabarka dambe kaga yimi oo ciidankii dhabarjebin bay ku sameeyeen. Ciidankii markuu noo soo diray Cabdixakiim, ilima kala foga meeshu. Cabdixakiim markiiba uu la kacay nimankii dhabarjebinta lagu sameeyey.
Way yaaceen.
Way yaaceen. Gudahaan markiiba galla. 700 oo intii qol jeelku ahaaba waanu jebinay. 700 oo qof dadkaas wuxuu u xidhnaa wax siyaasad bay u xidhnaayeen, waxna waa ciidamo la soo ururiyey oo ciidamada dhexdooda la yidhi way tallaabayaanoo wadadil ku xukuman oo ciidamada dhexdooda laga soo ururiyey. Oo dadkii dee askartii reer waqooyiga ahayd oo dee lagu qaadi jiro ninkan wuxuu ahaa waa SNM ama uu goosanaya lagu soo xidhay. Wax dabargoyntii qaadkaa lagu soo xidho dadku ku xidhan yihin. Wax seexan waa baduudan dadka la saaray ayaa lagu soo xidhay. Wax siyaasad baa loogu marmarsado lagu soo xidhay. Waa nimankii ufo.
700 baa markaa.
700 baan markaa intii qol meesha ahayd ba ka jebin. 700-dii ba deerka hore, banaanka hore jeelka. Jeelka marka halkan dee jabsanee wajaada hore barxadee jeelka ayaanu soo tubnay. Halkaasuu ku khudbadiyey.
Ay halkaa igu yara jooji. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu halkaa kasii anba qaadi doonaa.